Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida naga daawanaysaan ba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka eedun sida tooska kala socon jirteen axadaha TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkaysana, daawadayaal, barnaamijka si toosa idinku daadihin jiray. Daawadayaal, meel walba dunida naga daawanaysaan ba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee af Soomaali ku abtirsada. Barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aynu jecelnahay mar walba inaanu ka hadalno mowduuc cusub iyo wixii bulshada Soomaalida ee af Soomaali ku aftirsada usoo kordhinaya. Daawadayaal, waa wada garanaysaan barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka imika wuxuu sii socdaa sanadii 4 bilood. Mar walbana waxaan jeclay mowduuc ka qurux badan yahay idiin soo bandhiga haddaynu haweenka Soomaaliyeed nahay. Bal haddaba daawadayaal, maanta qodobkaynu ka hadlayna waxa weeyaan qaybta ay kaga jiraan haweenka Soomaaliyeed dubadhiska wadanka markay wadankii Soomaaliya tagaan ama Somaliland tagaan ama meel walba Soomaaliya ka hato, qaybtay ka qaadan karaan bulshada Soomaalida haweenkeedu. Inagoo og weliba wadankan Ingiriiska aynu joogno dad badan oo ururo fara badan leh oo wadankii markay dib u noqdaan aad iyo aad horumar u gaarsiiyey oo wadankii ku dhisay. Marka waxaan ku tilmaami karnaa taa inuu haweenka Soomaaliyeed meel kasta dunida ha joogeenba iyagu qayb libaax ka qaateen dibadhiska dalkii. Haddaba daawada, waa wada garanaysaan markaynu wadankan wadanimay in badan la joogay 20 sano oo wadankiina burbur badan ku dhacay. Haddaan ka hadla, for example, maanta aan soo hadal qaadaba Muqdisho oo 20 sano iminka dhibaata ka taagnayd, haddana dadku nabad ku joogaan oo wadanka dee caadi loo noolyahay oo dumarkii haweenkii Soomaaliyeed u maqan ay dhisayaan iyo wadankiiba, for example, Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland iyo meel walba oo Soomaali ku nooshahay, Soomaalida haweenkun baana dhisa marka wadanka iyo ka aada u dhisa oo qayb libax ka qaata. Waxaad arkaysaa markaad wadankii tagtay hooyun baan dara wax iibinaysa, dhibaato qabta oo wax walba qabanaysa. Bal haddaba waxaan doonayaa ilaa kaalmadaynu ku tilmaami karnaa haweenka Soomaaliyeed ay galeen, ay ka qaateen horumarka wadankii iyo dhismadii. In badan baynu garanaa dhalinyarada wadankan ku nool qudhiyo kuna markay imtixaanadii baaseen, yani jaamacadii ka baxeen oo jeclaaday wadankii inay ku noqdaan, siday wadankoodii si fiican uga shaqeeyaan, waxay barteenba ku noqdaan. Daawadaal, inakoo maanta halka eegayna, waxaan idin xasuusinayaa maanta tacsidii ku dhacday fanaanadii qaranka ee Soomaaliyeed ee fanaanadii caanka ahayd Kinsi Xaaji Aadan, oo runtii la xusin aan maanta maadaama amaalkaysa barnaamijka doorka haweenkana wax walbaan jeclayn haweenka la socodsiiyo inaan idhaahdo fanaanada qaranka runtii lama xusin, laakiin waxaan jeclaynaa maanta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kinsi Xaaji Aadan waxay fanaanad qaran oo dadka oo dhan u dhexaysay, waxayna ku dhimatay dalka Hargeysa iyadoo 16 jirna fanka way soo gashay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xijaabatay iyadoo runtii fankii ka baxday oo Ilaahay subxaana watacaala kasoo hedeeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Fanaanada qaranka la ilaaway Kinsi Xaaji Aadan Xasan, waxaan leeyahay Ilaahayna naxariistii jannati firdowsa Ilaahay ilacalaha kaa waraabiyo. Bal haddaba daawad, haddaan dib ugu soo noqonay barnaamijkan, waxaan doonaynaa kaalmaday kaga jiraan haweenka Soomaaliyeed dubadhiskii dalkii markay wadanku noqdeen, ilaa halkay Soomaalida dumarkooda ay ka dhiseen wadankii. Iminka matalan haddii Soomaaliya qabataan, dumar baa wax walba dhistay, guryo dhistay, business ku wada jira. Ilaa heerkeen ku tilmaami karnaa haweenka Soomaaliyeed kaalmaday soo galeen? Ma ku tilmaami karnaa kaalmada horey soo galeen ugu horeeyaan? Waayo wax walba wax qabtaa hooyo Soomaaliyeed unbaa wax walba qabata, hooyada Soomaaliyeed unbaa wax walba dhista. Markastana haweenka Soomaaliyeed waxaan anigu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu sarreeya, ugu horeeya. Bal haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa maanta ra'yigiina kala duwan inay idinkuna siisaan oo khadka telefoonada naga soo garaacdaan oo tiraadaan arrintaasaan ku jirnaa, iyo weliba qaybta kale siyaasadeed, halkii haweenka qaybta siyaasadda iyakuna ka geli karaan. Labada mawduuc maanta insha Allahu tacala isku wadaynaa. Haddaynu dib usoo qaadano xagga xataa siyaasadda hooyooyinka Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, waxaan ku tilmaami karaa kaalmada ugu horeeya kaga jiraan xagga siyaasadda, waayo dumar baynu noo wax baynu gaari karnaa. Waxaan ogahayna dumarka Soomaaliyeed inay iyaku kaalmada weyn ay geli karaan. Marka waxaan doonayaa dubadhiska khadka telefoonada insha Allahu tacala idiin furaya wixii ra'yi wixii kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka sugayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba bal halkaa dumarka ay ku taageerayaan dabadhiska Soomaalidu haweenka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin kaalmada ay kaga jiraan. Waxaad wada xasuusataan daawadayaal, samar walba markii hooyo baxdo, gabadh hooyo dumarka Soomaalida baxaan, iyakunbaa wax dhisa, wax qabta oo runtii yani kaga jira kaalmada ugu sarreeya. Dad badan oo wadankan joogaana iyaku qurbo joogtay inay handara wadankii Soomaaliya marka loo noqdo iyaku ay kaga jiraan hilmada ugu sarreysa, hadday guri noqoto, hadday bacay mushtar noqoto. Bal waxaan doonayaa haddaba hooyooyinka Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana watacaala quwaddaa siiyey iyo shujaacadaa siiyey, Ilaahayna yani mar walbaan hooyada Soomaaliyeed iyadoo dhibaato qabto handara caruurtii haysata dubna handara wax u dhaysan. Marka khadka xiga insha Allahu tacaala ama telefoonka ugu horeeya.
Injineer, khadka inoo soo gudbi haddii wax soo galeen. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa. Halo, salaamu calaykum. Kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Magacaa? Waan ku maqlaya walaalo. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam xabiibti, كيف حالك? Magacaa? Waan ku maqlaya walaalo. Halo. Khadka daawadayaal waan ismaqli weyne insha Allahu tacala. Khadka labaad. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka walaalo.
Amaalka isma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamaya walaal. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Maasha Allah. Magacaana?
Mustafa Axmed baa la yidhaahdaa walaalo.
Mustafa walaalo, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka waxtarka dumarka. Maanta waxaan kaga hadlaynaa qodobka qurba joogta haweenka Soomaaliyeed qeybta kaga jiraan dubadhiska dalkii walaalo. Maxaad
Hello?
Waan ku maqlayaa Mustafa, waa khadka ku jirtaa toos walaalo. Waan ku maqlayaa walaalo. Haye, khadkaas uu go'ay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idiin fududeysay Asaadaad Jujal insha Allahu tacaala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
Waan ku maqlaya. Calaykum السلام.
Waxaan shaqo soo hadlaya magaalada Laascaanood.
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka walaal. Magacaaga, meeshaad, magacaagana?
Cabdillaahi Saciid Cabdiraxmaan.
Cabdilaahi oo walaalo, kusoo dhawo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka walaalo. Anagoo ka hadlayna maanta qodobka dubadhiskii dalkii Soomaalida, dumarka haweenku kaalmadii kaga jiraan, maxaad oranaysaa walaalo?
Aad baan ku salaamaya horta adiga iyo shaqaalaha Somali Channel.
Allah yaciisaka, anaguna waan ku salaamayna walaal si qurux badan. Maxaad kale ku darsanaysaa barnaamijka?
Aad iyo aad baan u ammaanaya doorka ay kasoo qaateen dumarku nolosha Soomaalida iyo dib u dhiska dalka.
Sax. Maxay kale Cabdilaahi walaalo?
Kaalinta aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin, laakiin haddana dhibkeeday haddana arrintaasi leedahay.
Waayo, maxaa dhibaad ka aragtay halkaa walaal, maadaamay wadankii dhisan haweenka Soomaaliyeed?
Walaal, guryihii iyo carruurtii baa dee sida runtaa dumarka waxaa loo talagalay carruurta iyo hawsha ay hadda loo idmaday hawl ka weyn bay hayaan oo dee gurigii iyo carruurtii iyo arrimihii oo dhan ah.
Nacam.
Marka gurigii iyo carruurtii waa dayacmayaan. Midda kale, xagga dagaalada sokeeye qaybtooday ka qaataan.
Waan gartay.
Xaqiiqiyatan oo inta badan dumarkaa huriya
dagaalka. Cabdiraxmaan oo Cabdilaahi, ma oran karnaa haweenka Soomaaliyeed haddii hooyo guri yani gurigii iyo caruurtii bay kasoo baxday, haddana adduun dhan dhisto, taas mina ahayn yani qof yani hooyooyinka aan lagu tilmaami karin hooyo karti leh? Mise waxaad doonaysaan dumarka inay guriga fadhiyaan ay carruurta hayaan?
Wallahi horta guriga inay joogaan oo ay carruurta hayaan
Haye.
hawl ka fiican oo ay kasoo dhalaali karaan ama ka wanaagsanaa ma jirto, dadkan wax taroon.
Oo imika waxayba isu sharaxayaan dumarkii Soomaaliyeed inay ilaa heer madaxweyne gaadhaan, taa maxaad ka oran lahayd?
Dee walaale, taa Ilaahayna ma banan, inana ummad muslima baynuna.
Nacam, inakoo muslina walaal, laakiin haddana haweenka Soomaaliyeed laga maarmi maayo dubidhiska wadanka iyo dalkiina iyo kaa kaalmada weyn ee anigu aan oran kale amaalkays ahaan siiyey. Waayo waxa weeyaan dumarku meel walbaynu joognay iyakunbaa wax walba qabta. Markaa Cabdilaahi oo taa may ku raacsan tahay mise adigu dood baad ka qabtaa walaalo?
Horta walaal, sida dad markaan kuu sheego, anigu maanta haddaan ka haweenad muslim, haween Soomaaliyeed oo musharaxa madaxweynaha, horta maanta wuu codayn lahaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddaba gabadh baa maanta barnaamijkaa soo wada kawdhe, gabadh Soomaaliyeed baa soo wada oo isu sharaxaysa madaxweynaha Soomaaliya ee bal waxaan doonayaa inaad gabadha gacanta siisaan oo taageertaan insha Allahu tacaala.
Inaad gabadha horta waa codeyn, horta gabadha waa codeynaya kowde.
Nacam.
Laakiin su-aal baan, kelmad baan kula daarmaya.
Waxaad kula dardaarmaysaa adoo ku dheeraaday khadkii dadka saan jaaniska usiina fikradaha.
Waxaan kula daraya madaxweynayaashii nimanka haween arna wada jawaasiis bay noqdeen.
Waan gartay, haye.
Marka waa iyadu jaasuusan noqon oo Ethiopia ayaan mar gura booqan iyo Kenya.
Maya, labada iyadu waaba dee ka mamnuuca. Waxay rabtaa sida wadankii si fiican u dhisto, maadaama raggii in badan dagaaladiina socdaan ayna istaageen, wadankiina dhibaato kusii jiro. Kolley waxaan anigu rajaynayaa dumarku inay issharaxaan, madaxweynahan isu sharaxaan, siday bal dhibaatadan u kala yareeyaan. Aad baan kuu salaamayaa Cabdilaahi walaal, Ascaanood naga soo garaacaya. Sida wanaagsan ee qurux badan barnaamijka uga qaadatay.
Kolley dumarku nabadunbay markasta ka shaqeeyaan, gabadh dhibaato ka shaqeysa ma jirto. Wadankii Soomaaliya ee dhibaatada taagana kolley dee iminka dumarku inay isu sharaxaan madaxweyneyaal way ku habboonta, waayo dhibaatadii baa istaagi weyday. Laakiin inaku maanta waxaynu ka hadlaynaa, topican ka hadlayna waxa weeyaan dumarku dabidhiska ay wadankii kaalmada ay kaga jiraan. Dumar fara badan oo qurba jooga oo wadankii aad iyo aad u dhisay oo kaalmo weyn ka qaatay oynu wada ognahay baa jira. Marka waxaan doonayaa dumarka in la muujiyo oo lasoo dhaweeyo ama shaqada qabatan waa shaqo aad iyo aad u qurux badan, waayo dumarka Soomaaliyeed ee wadankan Yurub jooga, adduunka meel walba jooga ama Carabta jooga, marka wadankii loo noqdo wadankii oo burburay, dumar unbaa dhisay, cimaarad walba dumar baa taagay, dukaanada, hudheelada, wax walba. Marka runtii anigu aan u hambaleynaya dumarka Soomaaliyeed ee meel kasta dunida daafaheeda jooga. Raalli naga yara noqda farsamo awgeed, laakiin insha Allahu tacaala barnaamijkan doorka haweenka waxtarka dumarka waxaa idiin soo saarta mar walba dukaanka caalamiga Asaadaad Jewelry oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeenii aynu maanta idiin wadnay, runtii barnaamijka waxay igala qayb qaadanaysay oo stuudiyaha imika igu soo booqatay Kayf Aadan Cilmi oo iyadoo ah wadanad weyn oo Soomaaliyeed oo ka timid dalkii Muqdisho oo imika dhowr wiig ka joogtay, oon runtii doonayno dubdhinta wadankii iyo qurba joogta Yurub kaalmada ay kaga jiraan. Walaal, aad baan kuu salaamaya Kayf, aad baan u mahadsantahay, qurux badan looga soo qayb qaadatay. Kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Bal haddaba Kayf, talow taariikh nololeedka horaan uga sheekeyno, dadkuu barteen aan ku wadiyey. Imika dhowaan baad ka timid dalkii Muqdisho isagoo baaba'san, dhibaato ka socota ama dagaal ka socdo. Bal waxaan doonayaa xoog waranka walaalo dabdhiska ay haweenka Soomaaliyeed kaalmada ay kaga jiraan iyo waxaad kusoo aragtay dalkii hooyo. Adi aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay Kaysa, Amal Kaysa, aad baad mahadsan tahay barnaamijkaaga maxaa la dhahaa quruxda badan doorka haweenka waa barnaamij aada loogu baahan yahay. Soomaaliya maxaa la dhahaa waan ka imid 3 wiig ka hor ayaan ka imid, muddo 22 sano ka horna waa iigu dambeysay.
Nacam.
Runtii barnaamijka anoon ka bixin macnaha topigiisa oo ah macnaha dibadhiska iyo dumarka waxay ka qaadan karaan, sida aaminsanahay waxaan dumar ahaynba wadanka ma dhisi karaan.
Nacam.
Waa sida aniga aaminsanahay, sababto ay tahay 22kii sano ama wadankeena uu dhibaataysnaa, waxyaabo badan oo baranay ayaa jira oo ay ka mid yihiin macnaha awoodda dumarka Soomaalida ay leeyihiin, sida markay qurbaha joogaan macnaha dhibaatooyinka oo maxaa la dhahaa ii sheeg qurbaha ka jiray, macnaha waxa ka macnaha ka dhibaatooyinkaas aadka uga qayb qaatay oo maxaa la dhahaa ii sheeg ay Soomaalidu macnaha waxyaabaha ay ku gudbeen ama xoogga ay lahaayeen waxay ahayd dumarka ayaa ka mas-uul ahaa. Marka waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan karaan dhismaha maxaa la dhahaa ii sheeg wadanka Soomaalidu.
Aad baan Dumarku.
dumarku.
Iminka Kayfi, waxaad kasoo maqnaa dalkii hooyo ilaa muddo adigu dee aan oran karna bil walaalo. Waxaana tiri haweenka Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaan waxay ka qaadan karaan horumarka wadanka ama dhismada kaalmo weyn. Bal haddaynu dib u wada galan barnaamijkan, dib ugu noqono, waxaan jecel lahaa inaan bal Xamar oo 20 sano dhibaato ka taagneed aad iminkana ka timaad tiri nabadqab baa ka jirtay, bal nooga sheekay. Dadku cabsi bay qabaan, dad baa cabsi qaba. Aniga idan kula hadlaya wadankii Soomaaliya oo dhan iyo dee Somaliland midna maan arag, laakiin haddana cabsi baan ka qaba Afrika, geeska Afrika oo dhan. Maxaa taa ku tilmaami kartaad indhaha kusoo aragtay markii aad diyaaradda ka raacday UK ilaa bal ka degtay Muqdisho walaalo?
Walaahi barnaamijyo badan waan uga hadlay arrintaa iyada ah. Runtii markaa inta ka baxayay wax cabsiya ima haynin, sababta markasta waxaan ogaa maxaa la dhahaa ii sheeg markii la dhimanayo markaa inaada dhaafeen. Laakiinse waxa oo aadka muhiimka u ah waxay tahay maxaa la dhahaa in wadankii dadkii ay kasoo wada baxeen oo maxaa la dhahaa wadankii uu baaba'ay, oo markaan macnaha meesha markaan tegay waxaan arkay wadankii in maskaxdii lagala maqan yahay, in maxaa la dhahaa aqliga lagala maqan yahay, in diintii lagala maqan yahay, in maxaa la dhahaa lacagtii lagala maqan yahay, in wax walba wadankii lagala maqan yahay. Runtiina muddo 22 sano qof kasta wuxuu dhahay wadankii hadago hadago, laakiin dee qofna kama uu maxaa la dhahaa xil iskamuu saarayn siduu u degi lahaa, qof walba qofka kale uu ka hadlayay. Taas waxay dhacday hadda markaan aan tegay waxaan arkay in maxaa la dhahaa xataa dadka ku jira xataa oo maxaa la dhahaa ay ku fakaraan xataa inay ka baxaan. Sababta ay tahana waxay tahay dadkii oo macnaha ka bixi karay way ka baxeen. Marka waxaa la rabaa macnaha wadankiina 22 sano maadaama laga maqan yahay uusan degayn in qof walba uu dib u laabto oo maxaa la dhahaa uu wadankii maskaxdii lagu celiyo, aqligii lagu celiyo, lacagtii lagu celiyo, oo qof walba uu qayb ka qaato in wadankii maxaa la dhahaa ii sheeg dib loo dhiso.
Dib loo dhiso.
Dib loo dhiso in qayb ay ka qaataan, especially dumarka. Waxaa weeye waxa meelaha ku dhibaataysan waa dumarka oo maxay ahayd macnaha qurbihii loo soo baxay wax laga faa'iiday ma jirto. Ya wax laga faa'iiday waxaan khasaare ahayn oo laga faa'iiday ma jirto. Hadda maanta haddii wadankii loo noqdo macnaha dhibaatooyinka inta ka jiro kuwa ka yar ayaa ka jiri karaan. Sababta midda kale waxay tahay haddaa adi wadankii u dhimanin hadda oo aadan dib ugu noqon oo adiga aadan u dhimanin, marka waxay noqonaysaa in macnaha Aad adiga dhan aad ka baxdo, maxaa la dhahaa, ama aad wadanka hadaa ka maqan tahay, dee firkaaga inuu dhumo, dee ummad kale aad noqoto, soomaalinimadiiba ay dhammaato.
Waay. Haye. Waay. Marka maxaad soo aragtay adigu dhismadii, cimiladii,
Walaa
horumarka wadanku dumarka ay dhiseen, haweenka, yani wadankii dagaal baa ka socda, wuu burburay. Saad u soo aragtay adigu imika waqtigan xaadirkan aad ka soo muddaneed muddo gaaban Muqdisho?
Horta wadanka sida loo malaynayo ma aha, oo macnaha markaad tiri hadda Soomaaliya 22 sano dagaal ka jiray, macnaha fikradda inta ku haysata isdhehaysid macnaha saas weeyaan, horta ma aha, oo sida loo malaynayo ma aha.
Haye. Aha. Sax. Waay.
Haddana waxaa ku sii dhiirigelinaya dadka intaa ku jiray, macnaha hamiga iyo nolosha iyo macnaha sida ay u qanacsan yihiin, oo maalin kasta iyadoo xabad dushooda ka dhacayso, iyadoo qarax ka dhacaya, haddana dadka ay qalbi fiican u hayaan oo ay mar walba u rajaynayaan, ayaa taas ayaa ku sii, maxaa la dhahaa, dhiirigelinaysa.
Ha. Haye.
Laakiin mid muhiima ayaa jirta, Amaale, oo ah wadanka annakaa iskale, qof walbana wadanka uu ka maqan yahay.
Haye. Nacam. Waay.
Muddo la isku halleeya ama la isku tuurtuurana waa la gaaray, oo dee enough weeyaan 22 years.
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah oo, maxaa la dhahaa, meel kasta uu joogo inuu dib wadanka ugu laabto, kii looyara uu looyarnimadiisa, kii, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, beec mushtari beec mushtari, kii diin ah inuu diintii geeyo, kii shaqayn kara inuu shaqeeyo, in wadankii lagu wada noqdo, dumar iyo ragba.
Ha. Yani wadankii sax. Waxaad leedahay dumarku yani ayna ka biqin bay oran wadanka inuu khayr jiro.
Ha in laga baqin, ha laga baqin, sababto ay tahay dhibaatada inta nagu haysato, ya dhibaatada inta nagu haysato, qurbaha nagu haysato, haddaan dumarnahay ama caruurna ama Soomaalinahay, ka badan kama jirto wadankii.
Sax.
Waxa kaliya oo wadanka ka jira waxay tahay dhimasho.
Waa.
Dhimashana Ilaaha kuu haayo. Marka in wadankii lagu noqdo, oo marka haddii lagu wada noqdo waxaa waaye waxun baa imaan lahaa, laakiin haddii inta laga wada baxay oo wax kasta lagala baxay, banaankiina aadan ku faraxsanayn, oo macnaha banaankiina aad hadda qof dhihi karo dibadaan joogaa, maxaa la dhahaa, waa faraxsanahay, ma jiro.
Marka haddana Oo la ilaawo. Marka kayfe sidaad u aragtaa dhismaha cimilada si wadanka u dhisay, dumarku ay haweenku uga qayb qaateen, siday u dhiseen? Yani imika waxaad arkaysaa dumarka markay wadankan ka dhoofaan UK ay qabtaan wadankii hooye Soomaaliya, waxaad arkaysaa haweenkii baa dhisaya. Hadduu xitaa wadanku xitaa nabad leeyahay, imika for example Somaliland waa peaceful, waa nolol bay leedahay, haweenka Somaliland baana dhisay oo dalkii dhisay, oo runtii madaxweynaha markay timiya yani way u mahad celisay dumarka, yani waxay tiri horumar baa idinkaa dhisaya. Muqdishona waa saas leega, haweenka Soomaaliyeed ee jooga wadankan, qurba jooga ama Denmark ama Holland ama America ha joogeen ama Carabta ha joogeen, iyagunbaa wadankii dhisay oo horumar ka gaadhay. Marka waxaynu oran karnaa haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaanba mar walba iyagaa kaalmo kaga jira adag oo xagga dhismada iyo wax walba. Xitaa caruurtii waxaa jooga xitaa kayfe, waxaa jira xitaa dumar wadankii Soomaaliya jooga oo iskuuladii yani wadankoodii caruurta ka kaxeeyey oo iskuuladii xagga ka bilaabay oo guurayba. Yani waxaan oran karnaa haweenka Soomaaliyeed kaalmo weyn bay kaga jiraan xagga dhiska dalkii Soomaaliya.
Sax waay.
Sidaa.
Sidaa aad sheegtayba, horta waxaa waaye Soomaaliya, Muqdisho waa magaalo madaxdii wadanka.
Nacam.
Magaalo madaxda wadanka markay tahayna waa meesha dhibka ku badan yahay.
Sax.
Haddaa fiirisid gobolada hadda, maxaa la dhahaa, isha gobolada dadka degan waa, maxaa la dhahaa, waa ka nabad fiican yihiin, meesha doonta ahaato, ama Puntland ha ahaato, Somaliland ha ahaato, ama gobolada inta kale wadanka ha ahaato.
Waay. Waaro.
Waxaa waaye meel kasta oo, maxay ahayd, oo aan Muqdisho ahayn way ka nabad fiican. Taasna waxaa keenaysa waa magaalo madaxdii, waxaa waaye wixii oo dhibkii oo dhan iyo culayskii oo dhan aa soo fuulay.
Sax.
Laakiin hadday iyadii ay dhisantana, waxaa waa kuwa kale way iska dhismayaan. Marka maxay ahayd, macnaha dumarkana meel kasta ay ku nool yihiin, waxaana u suurtagelinaya dumarka aan Muqdisho ku noolayn, macnaha kuwa ku nool gobolada kale, waxaa u suurtagelinaya nabadda ay haystaan. Nabadda ay taas haystaanna waxay tahay waa dad isku hal, maxaa la dhahaa, isyaqaana, isku hal, maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo isla degan oo iskasaya.
Usoo wada jeedo.
Laakiinse Muqdisho waxaa waa collection, waa qof kasta intaa gobol oon sheegayna aad magacowday dad ka wada tirsan ayaa jooga, oo macnaha marka nabadii macnaha.
Waan gartay.
Laakiin most important waxay tahay inay Muqdisho degto oo magaalo madaxdeeni ah, ma ahane waxba kale. Deganaanta kale, kuwa kale nolol way ka jiraysaa, laakiin dowladnimo iyo wadaninimo ma jirayso.
Way. Haddaan dib ugu soo noqonaynaano xagga siyaasadda, haweenka Soomaaliyeed ama Soomaaliyeed af Soomaali ku abtirsada kaalmaday, ma laga yaabaa kayfay inay haweenka Soomaaliyeed isu sharaxaan ilaa heer madaxweyne ay wadankii ka taliyaan? Taa maxaad ka qabtaa adigu? Maxay ka mise maxay kaga duwan yihiin ba kale dee wadanada kale Yurub oo kale? Wadano badan oo dee soo arkay baa jira madaxay dumar soo wada xukumeen. Iminka wadankan aan joogi jirnay xitaa Ingiriiska, marka hore Margaret Thatcher 17 sano ay xukumaysa Ingiriiska. Dumarkeena Soomaaliyeed ma laga yaabaa inay wada noqon karaan gabadhan, for example Liberia oo kale xukumaysay, iyaduna intaa nabadqab weliba ku qaatay, nabadqabtana ku qaadatay, lagu siiyey awardska, Ellen Johnson? Ma gaari karaan haweenka Soomaaliyeed Ellen Johnson oo kale? Ma noqon karaan madaxweyne isu sharaxay wadan Afrika ah?
Horta wadankeena hadda waxa u baahan yahay Ma aha yaa madaxweyne isku sharaxaya iyo dumar miyaa madaxweyne isku sharaxaya ima rag baa isku sharaxaya.
Haye.
Wadankeena wuxuu u baahan yahay in, maxaa la dhahaa, dadkii oo dhan ay macnaha ka qayb qaataan dhismaha wadanka.
Haye.
Haddii aa leedahay macnaha ii sheeg dumarka kale, aniga dumar ayaan ahay, waxaan aaminsanahay hooyadu inay, maxaa la dhahaa, dumarku waa wada hooyo. Haddii marka macnaha waxaa jira wax adiga, maxay ahayd, aad u leedahay jiro markaad aad dumar tahay, xaquuq aad u leedahay jiro. Xaquuqda aad leedahayna waxay tahay oo mar walba ama president noqo ama meel ka shaqee, waxaa jira wax oo identity aa leedahay jiro kaas oo hadduu kaa dhumo ay waxba aysan kuu tarayn.
Oo adigu aad
Marka waxaan aaminsanahay in madaxweyne la noqdo waxaa ka horeysa horta inaad noqoto hooyo, inaad noqoto oo micnaha aad barbaariso ilmihii oo micnaha aad bulshadii halkaa ka gasho, micnaha horumarka bulshada halkaa inaad ka gasho.
Dee may waxaan ka hadlay de hay kiine kayfa waxa weeye walaal, hooyadu hooyo way ahto, bays way leedahay, gurigeedu way ka hadlaysaa. Markay gurigeedii hawsheeda dhamayso way sii kororsan kartaa yani aqoonteedii inay ku dumar badan baa jiro PhD holder sito mutacalimiina oo nabadda dhalin kala haddii wadankeenu unaano way jiraan oo ragga ka xoog weyn oo ka runtii ka ficil badan.
Ma qofkii
Iminkaba saan carruurta hooyooyinka u haysano ee dumarku carruurta u korsanayaan, iskuulka u geenayaan, yani madaxweyne way isu sharixi karaan. That's what anigu aan beliefsanahay. Waayo dhe
Ani ma kulihi macnaha yaysan isku sharaxin.
ha.
Waxaan ku leeyahay in importantiga waxa aysan dumarku iloobin. Taas ani maanta haddaan madaxweyne waxaa iiga qiimo badan inaan hooyo wanaagsan ahay oo ilmahayga aan tarbiyeyn karo.
Dee maba
Taasaa iiga qiimo badan.
qasab maya, taas mar kasta waxay
Marka ina macnaha marka waxaa ka wadaa hadday dumarku awoodaan inay hooyo wanaagsan noqdaan oo bayskooda iyo gurigooda, taas oo ah macnaha hooyo, macnaha waxa macnaha aad tahay adiga, because haddaad misgaraysid waxa adiga aad tahay ya ood macnaha positionka u noqdo inaan aniga president noqdo, waxaa waaye waxaan ani waxba iima tarayseen.
Yani adiga fikrahiyan waxaad leedahay shakhsiyadaada ku gaara ama araa ku gaara, waxaad leedahay yani hooyi maba dhaafi karta hawsha gurigii oo carruurtii baabana ka bixi karin baad leedahay adigu.
Taas waxaa le taasa important ah.
Taas waa important dee matalan haddii
Waxay ku dari karto, haday ku dari karto iyadoo day ka bixi karto, laakiin waxaan macnaha waxaan leeyahay in dumarkii ay isku hadday dumarkii ay isku wada dayaan inay madax noqdaan oo macnaha marka hooyanimadii meesha ka baxdo, marka bulsho madax loo noqdo ma jirto. Macnaha waxaa leeyahay bulshadii waxay qiimo hooyada ku leedahay inay bulsho wanaagsan soo saarto.
Nacam, sax.
Ma fahmaysaa? Bulshada wanaagsan hooyada soo saaraysa, hadday iyadoo bulsho wanaagsan soo saari karto, ilmo tarbiyad fiican ay soo saari karto, hadday madaxweynenimo ku dari karto ama madaxnimo kale ku dari karto, dee cidna uma diidano.
Sax.
Laakiin inaa macnaha aysan dhumin.
Laakiin waxaan kuu sheegay inay gaari karaan, taasna way jirtaa inay gaari karaan, waayo dumar fara badan oo aqoon leh oo cilmi leh oo waxbartay oo wadankan jooga iyo wadankii Afrikaba jooga oo gaari karaa jira madaxweyne. Uma diidina dumarka inay madaxweyne noqdaan oo waayo raggii in badan bayna haysteen oo dhibaataduna ay taagantahay weli.
Ma diidayno.
Marka in la bedelaa way ku fiican tahay. Aad baan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, iminka waxaan ugu gudbaynaa insha Allahu tacaala khadka telefoonada haddii aydu nala soo hadlaysaan wax su-aala ah xaggan maanta ka hadlayno aynu pointigan aynu ka baxayn insha Allahu tacaala. Marka hadduu injineerka telefoonka inoo dhame inoo diyaariyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, khadkaas uu go insha Allah. Khadka kale. Halo, halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Anigu London baan kaala hadlayaa, waxaan joogaa London.
Magaca walaal?
Siciid baa la dhahaa.
Siciida, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka walaalo.
Waan dhowahay, aad baan idiin salaamay adiga gabadha kaleba iyo TV Somali Channelba.
Aad baan ku salaamanaa Siciid.
Laba arrimood baan ka hadlayaa.
Allah yaciisaka walaalo. Haye.
Horta way wanaagsan tahay arrintaa, waa la qabaa ay leedahay gabadhu markay qoyskii ka adkaato, qaranku qoysku ka dhismaa.
Nacam.
Markay ka adkaato ayay u gudbi kartaa meelaha kale.
Sax.
Waa point oo way saxan tahay. Ta kale, arrin kale ka dhawaajisay baa jirta, anigu magaceeda way dhaafeen, laakiin eeg, waxay tiri Xamar waa caasimadii dalka.
Waay.
Waynu ognahay meel kastana Ilaahay dad buu ku uumay. Iminka Hargeysa iyo Somaliland dadka degan ama Hargeysa oo kale iminka 1 milyan baa degan, lama odhan karo waa qor, waa qayb.
Nacam.
Xamarna waa saas oo kale.
Sax.
Meel walbana waxaa sixi kara dadka degan,
Nacam.
kuma xidhna cid kale oo imanaysa. Marka qofkii meesha deganaa ee welibana deegaanka waa la isku riixayaa ee u ahaa, hadduu saxayo ayuunbay saxmi kartaa.
Waay. Waan gartay.
Ta kale, Somaliland iyo Soomaaliya horta sida la moodayo qofku waa inuu indha u yeeshaa wixii la isugu yimid 60kii la isugu yimid, dee rabitaan dad bay ahayd, haddana waa lagu kala noqday.
Sax.
Adigoon xaqirayn haddii Soomaaliya isdoonayso waa inaad ogaataa in wax la wada dhisan karo.
Nacam.
Anigu dadka Soomaaliyeed ee koonfur, anigu Somaliland baan ahay, dadka Soomaaliyeed ee koonfur degan ma diidan inay wax qabsadaan, laakiin waxaad moodaa inay xaqiraadi ku yar dhex jirto oo ay waa tii shalay iminka shalay abaaraha loo gurmanayay.
Ma insha Allah Siciido walaalo, inaku marna
Mar walbana laga tegi maayo, dadku waa walaalo, laakiin waa inay usoo noqdaan inay dadkani yihiin aanay qabiilo yaryar ahayn, ay dad majority oo mature oo iyagu wax qabsado isku ay yihiin, sidaa iyagana in laga rabo. Dabeeta laga wada hadlo in wax la isu keeno.
Walaal Siciidow, horta waan kuu mahad celinaya sida quruxda badan le aad barnaamij.
Dumarka barnaamijkan kusoo noqonayaa dumarka arrimahooda, dumarku way wanaagsan tahay, wax wanaagsan bay qabtaan.
Aad baan kuu salaamaya Siciid. Inakoo walaalo topiga ka bixin, horta waad mahadsan tahay, arrintaaduna waa arrin khayr, wax fiican baad ku hadashay. Mawduucan maanta ka hadlayna waxa weeyaan yani Somaliland iyo meel kastaba haata ama Muqdisho haata, waxaynu ka hadlay horta topiga dumarku, haweenka Soomaali qaybtay kaga jiraan dhismihii dalka markay u noqdaan, oo intaan nidhi kaalmada ugu horeysa. Talabaadan kusoo diray waxay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ha joogin, ama Somaliland ama Puntland ama Soomaaliya, qaybtay ka qaadan karaan dhismaha, maxaa madaxtooyada. Way yani hooyo way isu sharxi kartaa madaxtooye, waayo Soomaalida dumarkooda waxaan haystaan anigu inay gaadheenba dhaafeenba raggii. Marka taasaan maanta ka hadlaynay. Xasaasiyadna insha Allahu tacaala walaal Siciido ma doonayno. Aad baanan kugu mahadcelinaya sida quruxda iyo sharafta leh aad barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka uga soo qayb qaadatay. Marka insha Allahu tacala khadka xigaan ugelina. Halo,
Halo,
asalaamu calaykum walaalo.
calaykum assalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Haa walaalay, London aan ka hadlayaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, maasha Allah, maanta Cabdirasaaq aad bay u fara badan yihiin. Haya Cabdirasaaq, London waad joogtaa, maxaad ku darsanaysaa waal barnaamijka, adigoo barnaamijka aan kuu sheegayno topigiisa haddaad la socotay, dumarka haweenka Soomaaliyeed kaalmaday kaga jiraan dubadhisti dalkii walaalo iyo siyaasadaba?
Walaalay, horta anigu weligay dumarka aad baan u taageeri jiray kowdha.
Iminkana waad ka baxday taageeradii dumarka.
Waxaan kaloo ku sheegayaa wax lagu farxo weeye inan Soomaaliyeed oo madaxweyne isku soo sharxaya
Maasha Allah, very good, sax.
ama hoggaan saro oo Soomaali isku soo sharxaysa, wax lagu farxo weeye.
Waan gartay. Marka adigu maxaad ku darsanaysaa barnaamijka? Waad ku faraxsantahay inay haweenka Soomaaliyeed isu sharaxaan madaxtooyo?
Inanta marka waxaan rabay wax.
Maan ku maqlaya walaalo? Walaalo, waxaa laga yaabaa telefoonkii baa aamusan, waad hadlaysaa, waanu ku dhegaysanaynaa. Maxaad kale ku daraysaa barnaamijka walaalo, adoo mahadsan? Cabdirasaaq uu ka baxay khadkii. Aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba mar walba waxaa idin fududaysaa Saadaad. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wabarakaatu. Waal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Jarmalka ka soo hadlaa walaal, Frankfurt, magaalada Frankfurt, magacayga Cabdi Cali aa la yidhaha.
Jar Frankfort, si fiican baan u garanaya Frankfort. Magacaa walaalo?
Cabdi Cali, Cabdi Cali.
Cabdi Cali. Cabdi Cali, barnaamijka waad la socotay?
Barnaamijka waa in badan aan taabacnay, rag badan oo topigyada ka leexanayana waa dhegeysanaynay. Horta waxaa meesha haddii idaacad ay tahay in arrimaha laga hadlaayo in ay ka hadlaan dadka, ma garat.
Adiguna waan ku salaamaynaa Cabdi Casiiso, laakiin waxaan doonayaa inaad adiguna qudhaaduna kasii bixin ood sii raacin wixii la yidhi. Waxaan doonayaa sidaad u aragtaa haweenka Soomaaliyeed kaalmaday kaga jiraan kaalmada dubadhiska dalkii iyo qaybta siyaasadaba, sidaad u aragtaa adoo nina walaalo, maxaad oran kartaa, aad ku dari kartaa barnaamijka?
Aad iyo aad horta barnaamijka anigoo kusii guda jiro, waxaa micnaha fikradeeda ay qabtaa ama diiniyan diinta islaamka waxay qabtaa micnaha raggu horta inay dumarka meesha micnaha ragga inay kaga horeeyaan dumarka, diinta islaamka saasay qabtaa awalan.
Haye,
Thaniyan, haddaan usoo noqono dhaqaniyan, gabdhaha Soomaaliyeed waa aragnaa maanta meeshay marayaan, heer waxay marayaan jeans intay xirtaanay, waxaa mawduuc aanan mawduuc ahayn ay markay dibadda imaadaan ay ku dhaqmaan. Marka waxaan aniga aaminsanahay meel uu rag kasoo bixi waayo in gabar aysan kasoo bixi karin. Wayna nala dhashan horta, haweenna waan qabnaa, ma garat.
aad baan kuu salaamaya. Haddaad intaa kusoo goysay ra'yigaaga, aad baad u mahadsantay Cabdirasaaq, oo dad kalen khadka siinaysa ee barnaamijka nagala qayb qaataan. Kayfay raggii way ku kacsan yihiin dumarka, ma rabaan in halkaa dhaafaan, laakiin dumarka anu waxaan sheegayaa dumarkii Soomaaliyeed haddaba way tashadeen oo waxay gaadheen kaalmo sare. Haweenka Soomaaliyeed madaxtooye isu sharaxayaan, u diyaargaroow raggo haddaba, because waxaan doonaynaa haweenku inay wax ragga way la mid way barteen waxbarashada, waa isla halkii, laakiin haddii dhibaatada raggii joojin waayaan, dumarka inay markan iyaku isku dayaan oo loo dayo, because 20 sano bay la joojin waayey. Marka dumarku way isu sharaxi karaan. Laakiin mawduuca min mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan dabadhiska dalkii, siday dumarku iyo kaalmadii kaga jiraan. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum walaalo.
Halo. Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka hadlaysid?
Walaal, waa Mustafa Axmed, waxaa doonaya ra'yiga inaan dhiibto.
Mustafa Axmed oo ka Hargeysa.
Hargeysaan ka soo hadlaya walaal.
Waa ku darsan, maxaad ku darsanayd Mustafa maanta? Raggi maasha Allah markay siyaasadii maqleen soo.
Waxaan ku darsanaya kolley dad islaama baynu nahay walaalo.
Haye,
Marka dad islaama haddaynu nahay, kolley dumarka In mas-uul laga noqdaa fiican, inay iyagu mas-uul noqdaan maaha.
Marka waxaad leedahay dumarka guriga jooga iska daaya.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka arrinkana in siyaasad lasoo geliya maaha, arrinkii mawduuca in laga hadlayo laga hadlaa horta fiican.
Aad baan kugu mahad celinaya Mustafaw. Kayfay telefoonada soo dhac waad arkaysi, maxaad u aragtaa? Raggii waxay leeyihiin dumarkii waxba ma ogolino, raayigaaga hore guri joogii baa lagugu raacay, maxaad ka oran lahayd?
Gurijoog horta waa noqon karnaa ragga. Maxaa la dhahaa, maxay dhahaan, maxaa la dhahaa, dunidan aan joogno nin great man, every great man, maxaa la dhahaa, ka dambeysa Marka waxaa waaye haddaan rabno inaan madaxtimo noqono, nimankeenaan aan wax fiican wanaaggaan kula talin karnaa.
Behind woman. Haye.
Ma fahmaysa? Taabo waan ka qaadan karnaa inaan, maxaa la dhahaa, sida hore u sheegaba, aan hooyo fiican noqono oo ilmo wadaniyiina soo saarno oo maxaynaha yaqaana wadanka qiimihiisa, dhinacaas waa kaga qayb qaadan karnaa.
Haye.
Inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadka isku keenno annaga aan qabaa'ilka iyo waxyaabaha xumaanta hadda aad fiirisid Soomaalida dagaalada ka dhexeysa, haddaa fiirisid kolley dumarkuna way ku jiraan oo qoloba qayb bay raacsan tahay.
Sax.
Hadday hal meel noqdaan, taas waan kaga qayb qaadan karnaa. Macnaha waxyaabo badan ayaan kaga qayb qaadan karnaa anagoona madax noqon, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin maxaa la dhahaa, qofkii isagu dhahaya, gabadhii dhahaysa, dee anu madax baan noqonaya, awoodana dee anu kule albaabka u banaynaya, laakiin ani waxaa maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan aniga kayf ahaan ra'yigayga in, maxaa la dhahaa, dumarku ay ka taliyaan macnaha ama ay, maxay ahayd, nabadda ka taliyaan oo ay ololeeyaan oo ay ilmahooda iyo reerkooda ay ku filnaadaan.
Aha. Sax.
Taas ayaa anigu aaminsanahay.
Aad waxaa la moodaa maanta, daawadayaal, barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka, dumarkii in loo diiday inay madaxdii noqdaan ama, laakiin way ku noqonayaanoo waayo dee iyakaaba adduun wada waad aragtay. Laakiin insha Allahu tacaala bal waxaanu eegaynaa kayfi khadka telefoonada kale insha Allahu tacala. Wax dumar nala soo hadla maanta waanu weynay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Calaykum asalaam. Magacaa? Waan ku maqlay walaal.
Walaal Maxamuud Ibraahim.
Maxamuud Ibraahim. Maxamuud, halkaad ka hadlaysa walaalo?
Boosaaso.
Boosaaso, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Walaalo, maxaad ugu darsanaad adiga fikriyan walaalo adaad barnaamijka la socotay?
Waa ku dhowahay walaalo, waxaan ku darsanayaa aad baan ugu faraxsanahay dumarka inay madaxnimada isu soo sharaxaan. Ina Puntland bay iminka nahay.
Maasha Allah.
Puntlandna wasiirada arrimaha qoyska iyo haweenka Caasho Geelle Marwo weeye. 10 iyadoo kalaa haddii la heli lahaa waxaan qabaa Soomaaliya oo dhan baaba dhismi lahayd, soo maa?
Maasha Allah. Allah yacizak, afkaad kaga dhawaaqisay hadal aad loo doonaya in loo maqlo. Maxay kale walaalo, adoo mahadsan?
Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo Puntland iyo Koonfur inta laysu kala saarsaaraya rag waxa ka baxaanoo fursadda iminka ha siiyaan dumarka si dalka iyo dadkaba ay wax ugu qabtaan.
Allah yacizak, aad baad u mahadsantahay. Maxay kale walaalo Maxamuudow?
Sababtoo ah ragga lacaybka ku jira iminka iyo waxa ku jira siyaasadda kulli dumarka kuma jiro. Dumarku aad bay waxaasoo dhan nadiif uga yihiin.
Haye. Sax.
Marka waxaan oran lahaa baljaaniska dumarka aynu u dayno si dalka iyo dadka iyo maatada dayacanba wax loogu qabto.
Aad baan Maxamuudow kuugu mahad celinaya sida quruxda badan la walaalo. Reer Boosaasana salaam diira naga gaadhsii. Aad baan kuu salaamayaa. Runtii waxa fiican dumarkan in chance la siiya. Mar in badan baynu ragga soo xukumayseen dee wadankii Soomaaliya uu degi waayey, laakiin iminka waxaanu jecelnahay in xooga saarno haweenka Soomaaliyeed inaanu kicino ay gaadhaan madaxtooye ay dhaafaan, sababtoo ah gabdhaha kale dee iyo kuwa madaxtooyada Liberia dee wadanada aan soo tiriyo oo kale, London oo kale iyo Indira Gandhi oo iyaduna ahayd India iyo Sri Lankaba, dumarkaasoo dhan ma wada haween bay ahaayeen, way soo wadeen wadankana dagaal kama jirna, nabad baa ka jirtay. Marka why not, maxaa Soomaalida loogu diidaya haweenkeedu inay ilaa heer madaxtooye isu sharaxaan? Inankii ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey ee la doonaya dumarku maqlaan yidhi, inkastoo caawa dumarba nala soo hadlin, maxaad ku darsasaa kale kayfi adiguna?
Wallaahi ragga hadday noo ogol yihiin inaan madaxtinimo noqon, anagina diyaar unahay, horta wax wanaagsan weeyaan.
Sax.
Oo dee laakiin maxaa la dhahaa, waxaan dhihi lahaa hadda right now Soomaali ma ahaba waxaan ka doodna dumar maa noqonaya, rag maa noqonaya.
Sax.
Doodeena inay ahaato waa sidee horta aan wada jir u noqonaa oon hal meel uga soo jeesanaa dhibka aragnaya. Taas waa maanta hadda dooda noo taalo oo dhibaatada kaga baxno.
Oo kaga baxna dhibaatada. Iyo horumarka dumarku ay ka dhiseen ay wadankii Soomaaliya kaalmada ay kaga jiraan oo kolley dumar unbaa dhisa oo soo aragtay oo indhahaagaad kusoo aragtay walaal adigu.
Wadanka dumarka wuxuu u baahan yahayba waa dumar. Ma fahmaysaa? Inaa wadanka dhistid oo micnaha aad, waxaa aaminsanahay dumarka Soomaaliya hadday Soomaaliya u wada noqdaan inuu wadanka dhismi lahaa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye meeshiiba dumarkii way ka wada baxeenba, waxa maskaxdaba ula degla-yahaba wadankiiba waa dumarka ka maqan.
Nacam.
Ma fahmaysaa? Sababta
Waa marka waxay dumarkii ay ka dhoofeen inay kusoo noqdaan wadankoodii.
inay kusoo noqdaan.
Exactly.
Ha, gabdhaha weliba hadda ilmaha u koreen oo jaamacadaha u dhigtaan oo macnaha aan hadda meelahan waxaa arkaysaa gabdho badan oo ilmihii u koreen oo maxaa la dhahaa iska fadhiya, shaqo ma haysato, wax ma haysato.
Inay noqdaan dad badan baana noqdaan.
Waxaa waaye Maxay ahayd, maskaxdeedii iyo aqligeedii loo baahnaa meelay la fadhisaa, markaasay da-deedii da ka weyn noqonaysaa, sababta ah the pressure iyo wax walbaa ku dhacay, bodygeeda ma isticmaali karto, maskaxdeeda ma isticmaali karto.
Sax. Nacam, maskaxda ma isticmaali karo.
Laakiin hadday Soomaaliya tagto, nabadda ka qayb qaadato oo isbitaalada xataa free ku xaaqxaaqdo, oo waxay noqonaysaa qof jiray noqonaysaa oo energetic leh oo bahalkii leh.
Sax.
Marka in macnaha dumarka haa wadankiina wax weyn bay u taraysaa oo shakhsiyad le, macnaha hadalkeedii xataa moogtahay oo qof soo arkay, waa qurbo soo arkay, dhibkiisa soo arkay.
Oo iyaduna oo markaa oo shakhsiyad leh. Nacam.
Xataa hadday dib u noqoto dumarka ku fakaraya, hadda arkaysa dumar yaryar oo ku fakaraya inay tahriibaan, waxyaabahaas ay u sheegto dhibaatooyinka ay dumarka qurbaha ku qabaan, maxaa la dhahaa, iyo qurbaha dhibka ka jira, xataa inta la noqdo waxa waxyaabo badan ayaa laga tari karaa, waa isbedeli lahaa.
Baa isbedeli lahaa haddii la noqdo.
Marka dumarku waxa wadankaba la degla ayaa dumar la-aanta. Marka dumarka inay noqdaan wixii noqon kara inay noqdaan, waa aad baa ani ula talin lahaa.
Aad baan kugu mahadcelinaya Kayfe. Bal hadda khadka telefoonada insha Allahu tacala kusoo noqona, wixii fikrad iyo ama ra'yi kale nagu daray insha Allahu tacala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ku salaamay. Magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa Sheekh.
Sheekh.
Waa Muwaacid Maxamed Xuseen baa leh.
Waan garta. Waa haye walaal, maxaad ku darsanayd walaal macaan, adoo mahadsan, barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka? Ma la socoto walaal macaan barnaamijka?
Waa barnaamijka waxaan ku darsanayaa kolley dumarku waxa weeyaan waa lafdhabarka
Adduunka. Waan ku maqlay walaal, telefishinka telefoonka nagala soco. Haye.
Nolosha asaasiga guriga.
Maasha Allah. Haye, waad isdhegaysanaysaa walaal, maxaa markaa ku dar?
Sidoo kale waxa weeyaan dumarku waxay aad iyo aad horta ay ku qurux badan yihiin inay tarbiyad awlaadeeda soo siiyaan iyo gurigeeda ka soo saaraan.
Waan garta, laakiin maxaad odhan kartaa dubadhisinta
Sidoo kale walaalayaal waxaa
wadankii Soomaali haweenkaa dhisay, taa ma ku raacsan tahay?
in haddii ay gasho.
Waad isdhegaysanaysaa walaal, anakuna dee waqtigii baa sii kala lumaya insha Allahu tacaala. Ha isdhegaysana, ku celiskaad isdhegaysan doontaa. Maxaad ka qabtaa dubadhisinta wadankii dumarka Soomaaliyeed ee dhiseena? Qadka uu ka baxay. Aad baan ku mahad celinaya. Waxaan jeclay qofka nala soo hadlaya inuu telefoonka nagala socdo. Hadduu isdhegaysto intii horaan hadalka baa isdhaadhaafaya. Marka aad baan ugu mahad celinaya ninkii nala soo hadlay inkastuu isdhegaysanaya. Aad baan kugu mahad celinaya walaal. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, khadkaas waa engineer. Salaamu halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Gabadhii ugu horreysay nala soo hadashay, barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, kusoo dhow barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka dumarka. Wal macaani, magacaa?
Walaal, ayaan baleedaa Galkacyan kaa soo wacaya.
Ayaanay, kusoo dhow barnaamijka xabiibti. Maxaad ku darsanayd ayaanay walaal? Dumarkii baa loo diidan yahay madaxtooyadiina noqdaane, maxaad adigu leedahay ra'yigaaga walaalo?
Walaal, ragga horta dumarka mar walba uma ogola inay wax qabsadaan.
Haye.
Ayagiina wax way noo qaban waayeen.
Nacam.
Halo.
Waan ku maqlaya ayaanay macaan, si fiican baan ku maqlaya toos.
Halo.
Haye.
Marka walaal, dumarka waxaan jeclaan lahaa in la siiyo fursad qaali ay kaga faa'iidaystaan.
Ay jaaniskooda kusoo baxaan iyakuna.
Haa.
Aad baan kuu salaamay ayaanay, aad baad u mahadsantahay xabiibtaad quruxda badanaad barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Kayfay, waxaan ku jirnaa markasta wax walba qurux badanba guniya gabagabay leeyihiin insha Allahu tacala. Intaan khadka telefoonada u soo noqon, waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, maadaamaad imika adu walaalo ka soo maqlid wadankii, aad soo aragtay wadankii oo dhibaataysan haddana dhisan, dad badan oo ka yimi wadanada adduunka oo dhan, Boosaaso kale ka yimi, Somaliland ka yimi, Puntland ka yimi, wadankii waa waxa lagu leeyahay wuu dhisan yahay, wuu qurux badan. Dad badan baa cabsi ka qaba qurbo joogta. Dadkan qurbo joogta wadankii jooga imika isla wadanka haddaa ku noqotaan dhibaata la kulmaysa, ama dadku way baaba'san yihiin, ama hawadii baa si kala. Dadkaa walaalo raba inay u noqdaan, aan ka mid ahaada noqda aniguna weliba, maxaad kula talinaysaad ku oranaysaa?
Waxaan kula talinayaa dhibaatada laga baqaayo oo inta oolin aniga la yaabsanayo.
Sax.
Halkan dhib ka weyn ayaa yaalla kan wadanka inaad ku noqoto ah.
Haye.
Ma fahmaysaa? Haddii dhimasho laga baqaayo, everyday waa la dhintaa. Meeqa maalin, meeqa family baa maalin walba ilmahooda la dilaa, meeqa xabsiyada ku jira, meeqa maxaa la dhahaa jiran.
Nacam. Waa run. Sax. Nacam.
Wax kasta oo qurbaha yaalla macnaha wax ka duwan ma yaalaan wadankii.
Waay.
Laakiin midda ugu daran oo mar kasta oo maxaa la dhahaa oo dadka gudaha jooga aysan walwal annaga aan dheernahaa jiro, taas ay tahay annaga hadda 20 sano, 30 sanaanu dibadda joognay.
Ilmahana ku dhalnay, ilmaheena ilmo kale kusii dhaleen. Waxa waaye dadka wadanka joogo ilmahoodii waxooda kama fakaraya, ilmahooda inay gaaloobaan kama fakaraya. Aniga dhibaatadan haysta xitaa ilmahaaga hadduu uu gaalnimadii ka fakado, ka ayaydu ahayd ma ka fakaraya?
Waa run.
Ma fahmaysaa?
Nacam.
Marka waxaa waa qofkii asaga marka waxa aad ku noqonayso waxay tahay ugu weyn inaad horta adi halkan ka noqoto si kuwaad u dhashay uga noqdaan oo macnaha aad kaga badbaado inaa ilmo ayeey u tahay ama laba ayeeye laba jeer u tahay. Sida waarta dadka wadamadan kale ee muslimiinta naga soo horreeyey 50 sano, 100 sano ka hor imaadeen, waxaa arkaysa waxay ku leeyihin asalkeygii ayeydii ayaa ahaan jirtay, maxaa la dhahaa, muslim oo wadankaa timid. Marka anaga haddaanan dib u noqon, taas ayaa nagu dhacaysa. Marka intaan macnaha Soomaaliya wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen, inaan isdaba qabanno. Ma fahmaysaa? Oo weliba dadkeena waaweyn oo maxaa la mas-uuliyadda ah, because ilmahaaga meeshaan ku gaalooba ama fir adiga leedahay oo gaalnima, waxaa adoo ku jira qabriga xataa dembigiisa waa leedahay. Maalin walba dembiyaa kuu soconaya. Intoo maxaa la dhahaa, shan ayeeye adigoo ahaa waxaa kuu socda dembi, because adaa keentay cunugan oo keentay. Midda kale waxaa jirta dhibka laga baqaayo oo adiga gudihi uga baqaysid oo meeshaan oolan muxuu yahay? Waa same. Ani waxaan aaminsanahay inuu kan qurbaha u dhib badan yahay.
Aad iyo
Marka dhib ma jiro, qofka Ilaahay dartiisa wuxuu u sameeyana dhib maka kalama kulmaayo.
Aad baan kugu mahadcelinayaa. Insha Allahu tacaala, daawadayaal, maanta barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba runtii intaynu kaga hadlaynay keefna ay ka qaatay qayb libax. Marka hore waa aad baan kugu mahadcelinaya sida qurux badan barnaamijka usoo qaatay. Daawadayaal, barnaamijkan mar walba doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ashahatay laa ilaaha illa kuna abtirsata af Soomaaliga u furan yahay, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed meel walba ka soo jeedaan. Mar walbana waxaan isku dayaano amaalkaysa, daawadayaal, inaan si fiican idin raali geliyo oo marba wixii u baahataan aynu ka hadalno xal oo haweenka Soomaaliyeed geysteen. Loomana diidayo haweenka Soomaaliyeed inay madaxtooye isu sharaxaan, oo waayo kartida way ku gaari karaan oo way leeyihiin, oo dumar fara badan oo caqli iyo tacliin laba ka buuxa wadanka dhan walba ahaadee. Anigu haddaan ahay amaalkaysa ahaan waan ku sharaxay. Marka hore maaba sanadihii hore maan jeclayn, laakiin imika waxaan jeclaaday inay noqdaan, waayo way gaari karaan kaalmada. Intaan dib hawada u kulmi mar dambe, waa anigii bahda TV-ga caalamiga Soomaali Channel isku duwanadina. Maca salaamo.